Asxaabta weyn salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaari baan ku sugaynaayo, waa ciyaar kusugistii, maadaama goor ay ciyaaru jiraan baanu soo qaadanaynaa wararkeeni ugu waaweyn waqtiga kane ciyaaraha. Maxaa ka cusub kooxda kubadda cagta Barcelona oo caawa finalka ciyaari doonta Chelsea on wararkaaga hayo? Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa arrimaha Champions League sanadka kan iyo wararka ugu dambeeya kaliibsigu ciyaartoyga, recordska iyo taariikhii. Subscribe-ka noo saar asxaabta channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dari karaan asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkan u gaara war waan kasoo hordhacnay xilligeenii hore, waan kasoo hordhacnay, maxaa yeelay goor dhow ciyaar baa soo galaya, Chelsea baa soo galaya, sidoo kale Barcelona baa soo galaysa. Marka waanu kasoo hormarnay jadwalkiina, waanu kasoo hormarnay, sababtoo ah maadaama ciyaaro ay soo galayaan baan ugu talagalnay inay tahay ciyaaro kusugistii iyo ciyaaruhu ku gaarayna. Runtii Barcelona baa caawa asxaabtay ciyaari doonta runtii koobka Del Rey. Weligeed Barcelona koobka Del Rey waxba lama noqon, laakiin caawa aad bay ugu baahan yihin Barcelona Del Rey. Barcelona koob maba arki jirinba, maxaa yeelay iyaga ugu daldala badin koobka kan. Runtii aad bu daldashaan, 30 koob bay koobkan ku haystaan. Waa koob Barsh, koobkii Barshi baa la yihahdaa, laakiin caawa waxay koobkan kaga baahi badan tahay Barshi ma jirtaa lagu leeyahay. Runtii aad bay ugu baahan tahay oo Del Reyga kan ninka Koeman ah iyo kooxda Barcelona aad bay ugu baahan yihin. Xataa mustaqbalka Messi koobkan, inkastoo uu leeyahay madaxweynuhu waan celinayaa, haddana ma la joogi karo Messi kooxan. Xataa Del Rey Bilbao ka qaadi karin, Messi ma la joogayo, waa ka tagaya. Wuxuu leeyahay aniga hay waalina, ciraha iga soo bixina. Odagu Barcelona madax degsi uu arki jiray, laakiin hadda Barcelonada ka Argentinowday, Argentin buu ku wereeri jiray, laakiin kuwan baa ka Argentinowday. Hadduu caawa arko Barcelona laga qaaday Del Rey, madaxooda u dhihi doona aniga hay waalina, haddiiba xataa Del Rey Bilbao aad ka qaadi karin, maxaa ii waalaysay aniga? Inuu odagu baxo baa laga yaabaa. Marka koobkan Barsho muhiim buu yahay. 1 sano iyo 11 bilood iyo 19 maalmood ayaa laga joogaa Barsho markii ugu dambeysay oo ay koob ku guulaysteen. Waxaana ugu dambeysay inay koob qaadaan La Ligii 2018-19-kii ayaa Barsho ugu dambeysay. Waa hal sano oo dhamaata, 11 bilood oo raacday, 19 maalmood, nimankan hal koob xataa gacanta kumaanu dhigin. Marka Barsho koobkan muhiim buu yahay runtii. Lionel Messi baan arkaysnay soo sacbadashtay, sacbadelashaa lahaa. Markaad wareerto waa la sacbadashaa. Odaygu waxaan arkay garkiiska soo dhigay oo isoo dhaliiday baan arkayaa. Malaha kuwaan buwaabinaya, malaha wuxuu leeyahay berigu hadda kahor Bilbao intuu dhexda ka qaaday dhan wada dhaafay, beriga dhalinyaro aha. Caawa mar kale wuxuu rabaa inuu usoo waji badashto, wuxuu adigu doonayaa inuu shuushka iska qaado uu doonaya. Kole hadduu Messi caawa soo garxiirto, hadduu natiijo ku helay in kale waan arki doona baryaha Messi, ama hadduu soo garxiirto iyo ama hadduu fanaanada qalalaan gashto sidii habeenkii Camp Nou, habeenkii Real Madrid fanaanada intuu ku qoyday odagu iska soo bidcuuro dhar qoyaan waayaan kuwa qallaha lay dhiibo. Xataa haddii dhar qalan loo geliya, xataa adugu waxba ka bedeli waayey. Bal caawa hadduu soo waji badashtay xataa oo yacni Messi dhalinyar iska soo dhigay, bal waan arki doona. Waa adigu muuqaal cusub caawa ku ciyaaraya, inkastoo Bilbao uu yahay kooxuu aadka u dhibaatay Lionel Messi. 40 ciyaar ayuu waayigiisa ka hor yimaaday, 27 gool ayuu ka dhaliyay, waxaana ku caawiyey 11 gool. Runtii labada koox oo caawa tartamayna waa laba koox oo ku xariifsan koobkan Del Rey. Barca waxay haystaa 30 jeer, kuwan waxay haystaan 23 jeer. Marka waan arki doonaa caawa haddii Barcelona ay soo afjari doonto koob qaad la-aanta, yacni oo aynu wax koob ku guulaysan 1 sano iyo 11 bilood iyo 19 maalmood. Marka waa habeen Barcelona Del Reygii xataa uu ku noqday koob kale oo wax kale ku noqday oo Del Reygii xataa laayihiin. Waan arki doonaa caawa odagu wuxuu la yimaada runtii. Marka waan arki doonaa caawa ya haddaad ilmahaas koobka qaadi weysiin, shaqa ma rabtiine, nimayo duurka iska gala gala. Ya Bilbao haddii wax kale idinku noqonayso, yaad wax qaban kartaan. Bilbao haddii koox weyn idinku noqonayso, kuwii yaryara haddii idinla weynaanayaan, yaa iska celin kartaa? Marka ciday Chelsea oo kale iyo Man City oo kale ishaa lagu hayaa runtii. Abraham oo kale ciyaarta waa laga saaray uu leeyahay runtii. Mustaqbalka Abraham kooxda Chelsea wuu soo dhamaaday runtii. Ciyaarta caawa ka hor Abraham waa laga saaray liiska caawa ciyaarta Man City u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Chelsea, inkastoo ninkan xataa ahaa ninka ugu goolasha badan Chelsea FA Cup buu ahaa, xitaa waa laga saaray liiska ninka kan. Tan iyo markuu ninkan yimaaday kooxdan Chelsea yimaaday, ninkan Tuchel ah, ninkan aad buu ugu kacsan yahay. Marka wiilkan inuu ciyaar muhiim bay u weyd, maxaa yeelay ciyaaraha inuu fursada badan helo muhiim bay u weyd, maxaa yeelay waxaa la aaday Euro iyo xulka sudud ninkan boos kama helay. Marka waxaa la leeyahay ninkan caawa laga saaray liiska ciyaartoyga u ciyaaraya kooxda Chelsea, gebi ahaan baa laga saaray FA Cup-ka u matali doona Chelsea. Waxay iska dhigan tahay ninkan mustaqbalkiisa kooxdu shaki weyn baa ku jira, kooxdu inuu ka bixi doono waa loo malaynaya. Ninkan Tuchel baa arkay caawa liiska waa laga saaray Chelsea. Man City arki doona markii ugu horeysay uu caawa Tuchel ka adkaan doono Guardiola. Waan arki doona, wiligii shan jeer buu ku rimaaday, shantaas jeerna kama adkaan. Baryahana Chelsea Man City markay ciyaarayso, Chelsea waa laga xoog badnaa oo Man City baa badinaysa runtii. Oo waan arki doonaa caawa wixii meesha ka dhaca runtii. FA Cup-ka haddii ay Man City u gudbaan iyo hadday Chelsea u gudbaan, waan arki doonaa runtii. Oo reer Man City, Chelsea baryahan waa soo dhigatay, Chelsea baryahan waa soo dhigatay, Chelsea hore ma aha. Ninkan Tuchel ah waxaa la leeyahay haddiiba koox ay joojin karto ciyaarta Man City maqaarkeeda quruxda badan, haddii cid ay joojin karto, ninkan baa joojin kara. Maxaa yeelay ninkan basle waa basle, waa ninkan Jose Mourinho walaa leeyihi, micnaha waa basle. Ninka kanu toddoba difaac ayuu gelayaa, bas buu isku goynaya runtii. Waan arki doonaa caawa ninka laga hoos bixiyaa labada tababare. Haya, haddaan waadno Champions League sanadka kan, runtii waa Champions League hodan ay isugu yimaadeen kooxo wada hodana ay isugu yimaadeen wadaan semi finalka. Runtii waxaa isugu yimaadeen sanadka kan runtii laba shiikh plus Hal Ruushiyaan iyo Spain isu yimaadayo. Waa sanad ay kooxu ugu taajirsan isu yimaadeen, ya Sheekh Mansuur iyo Sheekh Naasir, Abramovich iyo ninka la yidhaahdo Perez baa isu yimaaday sanadkan runtii. Inkastoo kooxooyin sanadkan Champions League kasoo hareen, Bayern Munchen, Barca, Juventus, sidoo kale Liverpool, Atletico Madrid, Inter, Porto, Ajax, Manchester United, kooxaha dhan way hareen, laakiin sanadka kan runtii kooxaha kan baa meesha isugu yimaaday runtii. Sanadkan wuxuu leeyahay afartan isku soo hartay waa afar koox oo taajiriin ay haystaan, waa afar koox oo hodan ah ayaa sanadkan Champions League isku haya baa lagu leeyahay runtii. Mid koowaad waa ninka gaaska iyo saliidda ka ganacsada ee reer kooxda London gacanta ku dhigay, Abramovich. Abramovich waa ninka Chelsea iibsaday sanadii 2003-dii, waxaanu ku iibsaday lacag dhan 200 oo milyan buu ku iibsaday. Waa nin kooxdii ugu horreysay Chelsea 2000, ya waa kooxdii ugu horeysay xilliyada 2000, waa kooxdii ugu horeysay lacag badan lagu fardhiyay buu ahaa. Ninkan baana kooxda iibsaday. Markaa wuxuu kooxda kusoo daray Crespo, Makelele, Joe Cole, Duff, tababaryaal kala duwan buu keenay, Mourinho, Scolari, Hiddink, Ancelotti buu kooxda keenay. Drogba ayaa ahaa ninka geesiga Chelsea u qaaday ciyaarihii Champions League 2012-dii. Weliba sidoo kale Benz baa u qaaday Euro League 2009-kii. Marka kooxdaas waxaa iskale nin Ruushiyano. Tani markuu kooxdan yimaaday wax kale ka dhigay. Kooxda kale waxa weeyaan waa kooxda Man City. Tan iyo 2008-dii markii kooxdan u iibsaday Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan, Man City ka hor maanu ahayn mid kamid a kooxaha ugu waaweyn Ingiriiska, maanu kamid ahayn, xataa Yurub lagamaba sheegi jirin. Laakiin markuu shiiqa la iibsaday, kooxda wax kala laga dhigay runtiio, waa uu dhaqaale geliyey. Raggii ugu horrey kooxda la keenay waxaa kamid ahaa Robinho, kadib Aguero iyo Silva, Yaya Toure, rag badan baa meesha lagu soo daray. Kooxdan ka hor intuusan ninkan imaan waxaysan wax horyaal ku guuleysan tan iyo 1968-dii, waana lasoo afjaray xilligii Aguero. QPR baa lasoo afjaray, ninkan baa soo afjaray runtiio. Guardiola sanadii lasoo dhaafay isagu ciyaaraha koobka waddanka laga dhigaa isaga ayaa xukumi jiray, oo waxay Man City ku guuleystay sideed koob saddexdii sana ugu dambeeyey, waana koobka inta badan laga dhigo yacni gudaha waddanka Ingiriiska. Laakiin Man City weli maanu tijaabin, ma dhadhansan koobka Yuruba. Marka sanadkan koobka Yurub bay doonayaan. Marka sheikh wuxuu leeyahay koobka Yurub baan sanadkan rabaa. Kooxda kale saddexaad waa kooxda reer Khadariyaanka ay iska leeyihiin, kuwaas waa Imaaraat. Man City Qadarku 2011 bay gateen Paris Germany, oo shiikhan Naasir Khaliife iyo qolyihiisa Qadar ay kooxdan la wareegeen runtii. Kooxdan horyaalka Faransiiska iyo koobka laga dhigay aad bay u maamulaan, xoog bay ku haystaan. 2017-dii kooxdan wax kale laga dhigay, waxaa lagu soo daray Neymar, sidoo kale Mbappe lagu soo daray. Kooxdan sanad dhaweyd finalka bay gaareen, way ku guuldaraysteen. Sanadkan waxay doonayaan xooggooda isugu geynayaan inay ku guulaystaan tartanka Yurub. Kooxda afraadna waa Real Madrid, waa nimanka ugu awooda badan tartankan Yurub, waa nimanka 13 jeer ku guuleystay Champions League. Waxaa kooxdan ma ahan koox nin gooni iska leeyahay ma aha. Ya kooxdan caado dhaqameedkeedu wuxuu yahay yacni xubnaha ka tirsan kooxdan ayaa marba madaxweynahanimada isku kala bedela, laakiin kuwaanu ma ahan, iyagaa gooni u wada le kooxaha kan si toos u wada gatay. Haddaba Real Madrid waxa weeyaan sanadii lasoo dhaafay wax lacag suuq maanu gelin, oo dhaqaale dare xoogan baa ku dhacday COVID-19 ku keenay. Laakiin saas oo ay tahay, iyagoo dhaqaale suuqa gelin, haddana Anfield waxay kusoo gara waxay ku reebeen kooxda Liverpool, oo sanadkan waxay u socdaan Champions League-goodii sagaalaad bay semifinal hadda ka joogaan 11kii sano ugu dambeeyey. Marka iyagoo dhaqaale badan haddana bixin bay Madrid sanadkan haddana wacdar ka dhigaysaa Champions League. Marka sanadkan waa sanadkii taajiriinta Champions League semifinalka isu yimaadeen, laba sheikh plus Russian plus Perez waa kaa. Midda kale ogow, Zidane ayaa ah ninka sanadkan soo garaacay Liverpool, haddana soo garaacay Barcelona, labaduna ku garaacay isagoon haysan Ramos iyo Varane, isagoon haysan waa ninka kusoo garaacay. Hadda ninkaas ayaa jooga. Waxaa lagu leeyahay imisa buu Zidane u qalmaa in la amaano? Ya amaan buu u qalmaa, cimaamad kutuuris weeyaan Zidane. Zidane wuxuu u qalmaa in cimaamadaha guriga yaallana caaw ku fari u muuqanaya. Waa kooxda weyn waxaa lagu garanayaa lafa dabaal yaqaanan marna ma shiidaan. Weligaa ha isku dhihin Real hebelo waa ka maqan, kambalo waa ka maqan, kano waa ka maqan. Kooxda weyn waxaa lagu garanayaa way isfurdaamin kartaa, way isbixin kartaa, xitaa hadduu ciyaaryahan kasta ka maqan yahay. Ramos iyo Varane la-aan baa lagula ciyaaray Barcelona iyo Real Liverpool, still waa la garaacay. Maxaad u malaynaysaa? Zidane waa wax kale, Zidane waa shaydaan weyn weeyaano, waa waxaan wax laga qaban karin weeyaan. Taasna waa taa. Zidane waxa weeyaan camadiisu lama haysan karaan baan ku leeyahay runtii. Midda kale, sanadkan semifinalku Champions League waa mendiyeysan yahay, wada mendiyo waa ka dhacay mendiga Chelsea, mendiga Man City iyo mendiga Real Madrid. Waxaa lagu leeyahay ugu yaraan sanadkan hal mendi ayaan ku heli doonaa finalka Champions League. Ugu yaraan finalku waan mendiyeyn doonaa still, ugu yaraan hal baan heli doonaa oo mendi ka ciyaari doona finalka Champions League, ama laba mendi baan heli doonaa ugu yaraan xilli ciyaareedka runtii. Maxaa yeelay laba mendi way isku dhacayaan, mendiga Real iyo mendiga Chelsea isku dhacayaan runtii. Hal mendi baa finalka imaanayso maahan, ugu yaraan hal mendi waan helaynaa. Haddii kale oy Man City raabto PSG na, laba mendi baan heli doonaa ugu yaraan. Marka waxaa hubaala sanadkan finalku still Champions League sanadkan wuu mendheynayaayo, mendiyadu sanadkan wayna waalayaan, mendiga Real, mendiga Man City iyo mendiga Chelsea runtii. Ugu yaraan sanadkan Champions League waxuu leeyahay wuu mendiyeynayaayo, ugu yaraan mendi ayaa sanadka dambe finalka Champions League imaanayo. Habeenka finalka Champions League waanu mendiyeynaynaa.
Haddii uu hal yimaado amaba laba yimaadaan, laakiin mid unbuu imaanayaa. Haddaba si rasmi waxaa loo soo saaray xilliga la ciyaaraya Champions League guryaha lagu kala hormarayo. Maalin dhaweyd lama shaacin Talaadada ugu horeysa yaa ciyaarayo, Arbacadana yaa ciyaarayo, yaa habeenka dambe soo hormarayo, waxaas dhan lama shaacin, laakiin isku aad waan ogeyn. Haddaba si rasmi ay UEFA usoo saartay sida loo kala ciyaarayo semifinalka Champions League. Runtii Real Madrid ayaa Chelsea la ciyaaraysa lugta koowaad habeenka Talaadada Abril 27. Yani habeenka ugu soo horreya Champions League marka lasoo laabanayo, Real Madrid iyo Chelsea lagu furaa micnaha. Laakiin City PSG waxay ku fiican yihiin kulanka labaad toddobaadka dambe, iyagaa lasoo horumarinayaa, iyagoo marka labadooda mid uu final gaaray ayaa waxaa leeyahay habeen ku xiga war caawiya Arbacada ayaa soo bixi doona Chelsea, Real Madrid. Markay saas ku fiicnaanayaan habeenka ugu hore. Marka Madrid iyo waxaan daawan doonaa iyo Chelsea baan daawan doonaa, waa Talaada ugu soo horeysa Champions League la ciyaari doono. Laakiin kuwii Arbacada ciyaari marka waa lasoo rari doonaa, Chelsea Arbaca la geyn doonaa iyo Madrid ayaa la geyn doonaa. Laakiin Man City iyo PSG markay Talaadada dambe toddobaadka dambe Champions League la ciyaari doonaa ciyaarayaan, habeenkaas waxay daawanayaan ciyaaraha Champions League iyagoo dhahaya, yani iyagoo soo baxay oo banaanka jooga oo dhahaya: "Waar labadan kii soo baxa baan caawa yaa la ciyaarayna finalku." Ogow, Madrid iyo Chelsea ugu soo horeeya Champions League sanadka kan 27 bisha Abriil ayaa lagu ciyaaraya, guriga Madrid baana lagu ciyaaraya, waa habeenka Talaadada ah ayaa la ciyaaraya. Kadib Zidane ayaa booqan doona Arbaco 5-ta May guriga Chelsea. Marka Real gurigeeda lagu ciyaara lugta koowaad, Talaadada lagu horumaraya, Arbacana guriga Chelsea lagu soo xiraya. City lugta koowaad waxaa la ciyaaraya 28-da Abril, waa Arbaco, oo waxaa lagu ciyaaraya Faransiiska lagu ciyaaraya, Paris gurigeeda lagu ciyaaraya. Lugta labaadna waxaa la ciyaaraya 4-ta May oo Manchester baa lagu ciyaaraya. Runtii marka runtii sanadkan Champions League waxaa kasoo qayb galay kooxda 13-da jeer Champions League haysata iyo Chelsea hal jeer haysata iyo labada sheekh kooxooda oo aan wax koob haysan. Ya sanadka marka Champions League lagu kala xoog wan yahay, Madrid 13 meel u taalla, Chelsea hal xaba meel ugu tiirsan, labadan u carbayd waxba ma hayaan. Waan arki doonaa marka sanadkan ugu yaraan waa loo dayay labadoodu haddii labada lagu kala aadila lagu kala reebi lahaa wareer alid micnaha. Laakiin waxaa ugu yaraan waa idin cimaamadeynaa, Carabay waa idin cimaamadeynaa, kooxyo shiiqood waa idin cimaamadeynaa, ugu yaraan hal team finalka tagay bal ha qaada geedkan baa sanadkan u leeyahay. Wararka guud ee ciyaaruhu haddaan aadnana, Harry Kane wuxuu haystaa record weyn oo fantastic ah. Waa ninka xalayna gool dhaliy, mar kale goolinta Premier League la wareegay. Hadda waa ninka 164 gool Premier League ka dhaliyay. Haddana waa wuxuu xalay noqday cayaaryahanka toddobaad ee Premier League taarikhda ugu goolasha badan. Midka kale noqday ragga ugu goolasha badan taariikhda ayuu qayb ka noqday. Haddana saas oo ay tahay, ninka kan wuxuu haystaa rekoorka ugu xumaa Premier League-na wuu haystaa, kaas oo ah waa ninka Premier League ka dhaliya 164 gool, still haddana aan hal koob ku qaadin, hal horyaalna aan ku qaadin weeyaan runtii. Ya kan waa kan meesha isaga tagi doona loo malaynaya. Ya kanu meeshan way ka bixi doona. Waxaa lagu leeyahay 164 gool ninkii dhaliyay oo Premier League ka dhaliyay, hal koob horyaalna meel uguma tiirsana. Laakiin meesha markuu ka baxayo ma dheero. Hadda taarikhda Premier League marka ugu goolasha badan wuxuu ka joogaa Kane boos toddobaad buu ka joogaa. Keliya waxaa kaga gool badan Henry, Lampard, Aguero, Cole, Rooney iyo Shearer oo 260 gool jooga. Marka waxaa leeyahay ninka kanu meeshaan waa ku abaaraystay. Midda kale, Arteta Unai Emery baan isha ku haynaa in ay ciyaari doonaan semifinalka tartanka Europa League. Waxaa lagu wadaa in la ciyaaro lugta koowaad 29-ka Abril baa lagu wadaa in la ciyaaro. Runtii mar kulanka waxaa xiise u yeelaya Unai Emery oo ay raacdeeyeen Arsenal ayaa ka hor imaanaya. Markan Arteta lagu bedelay Unai Emery, ballan soo barino sanadkan nina Villarreal wataa, nin Arsenal wataaye. Bal ninka Arsenal wato, bal ninka Villarreal wato ma ka fiican yahay horta? Ya Arsenal ay horta Villarreal ninka wato ma ka fiican tihiin? Bal haddaan isbarnay xilli ciyaareedka kanu, 49 kulan buu ninkan hogaamiyey kooxda Arsenal, ninka la yihahdo Arteta 26 kulan buu guulaystay. Kana Villarreal xilli ciyaareedkan wuxuu hogaamiyey 47 kulan, 26 kulan buu guulaystay. Macnaha Villarreal isku kabtii micnaha yahu ciday Arsenalaha. Marka dhanka guuluhu sanadkan waa isaga mid. Marka kanu sideed baraaji uu galay Arteta, kanu 14 baraaji uu galay. Kan waxa Unai baa ku xumeesha. Kan 15 jeer baa xilliyeedkan laga badiyay Arsenal, 15 jeer baa laga badiyo, kana 7 jeer bisa laga badiyay. Villarreal inta la garaacay idinkaa ka badan macnaa ciday yahu. 91 gool bay Arsenal dhalisay, kanu 83 gool bay kooxdiisu dhalisay. Dhanka guulaha raydka waxaa guul badan ninka la yihahdo, yani celceliska guulaha waxaa badan raydka guusha ninka la yihahdo Unai, 55% uu adkaada, kan 53% uu adkaada. Halka Arsenal ay joogto boos sagaalaad, Unai Emery kooxdiisu waxay joogtaa boos toddobaad. Villarreal waxay qabsanaysaa, ma qabsan kartid ciday facaa ka har habaarwa facaa ka har habaar. Marka Unai Emery ma gaara xataa, yani Arteta isagoo Arsenal wata, Unai Emery Villarreal wata xataa ma gaaran. Waa sababta ku cadaynaysa Unai inuu qalmay in uu Arsenal iska sii hayo. Midda kale, waxaa Abril dhamaadkeeda lagu dhawaaqi doonaa xidiga sanadka, xidigaha u sharxan sanadkan ku guuleysiga xidig sanadka ugu fiican Premier League. Sanadkii lasoo dhaafay Kevin De Bruyne ayaa ku guuleystay. De Bruyne xilli ciyaareedka lasoo dhaaftay 3 gool iyo 20 gool caawiyay, xidiga sanadka loo ku guuleystay. Runtii sanadka marka waxaa la isku hayaa ku guuleysan doonaa xidig sanadka ugu fiican Premier League. Marka Abril ayaana mataqaanaa dhamaadkeeda la soo saari doonaa tartamayaasha sanadka. Marka ragga ugu cadcad waxaa kamid ah Ilkay Gundogan oo Man City ah, Harry Kane oo Tottenham ah, Bruno Fernandes oo Man United ah, ninkaas waa khatar, Ruben Dias oo Man City wax kale ka dhigan waa joogaa, Maxamed Saalax baa isna ku tartamaya runtii, De Bruyne baa markaa sanadkan tartamaya, Jack Grealish baa tartamaya, Foden baa tartamaya. Wararka sanadkan ku tartami doona abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican Premier League, Abril waa kan dhamaadkeeda lagu dhawaaqi doonaa musharaxiinta. Midda kale, Liverpool waxaa la sheegaya Cusmaan Dembele in ay doonaysa in la wareegto, waxaana suurtagala inay Mane iibiyaan xagga soo socda. Mane xilli xiyaareed xun buu ku jira weli runtii, Manigii ayaa wala iibinaya leeyahay maanta warka soo baxaya caawa. Marka Sadio Mane ayaa bedel looga dhigay lagu leeyahay Cusmaan Qabaar. Barcelona heshiiska weli uma cusboonaysiin, inuu ka taga baa laga yaabaa. Sadio Mane xilli ciyaareedkan uu ku dhibaatoonaya kooxdan, waxaana laga yaabaa in Mane kooxda ay diraan xagaga dambo. Waxayna doonayaan baa Liverpool inay soo qaadata ninka kan ee lagu magacaabo Master Cusmaan Qabaar. Marka ninka la yihahdo Mane kooxda waa laga diray xagaga dambe leeyahay. Midda kale, Dortmund 7 dhibcood bay u jiraan booska Champions League looga soo qayb galo, stillna waxa uu harsan lix ciyaarood. Taas waxay ka dhigan tahay uu leeyahay Haaland waxaa laga yaaba inuu ku biiro Madrid ama kooxaha Ingiriiska inuu ku biira laga yaaba, inkastoo Madrid leeyahay Mbappe xoogga saarayaan, haddaba waxaa laga yaaba Haaland inay ku tartamaan kooxaha Ingiriiska sida Manchester City, Man United iyo Chelsea ku tartamaan baa laga yaaba. Marka ninka hadduu xagga dambe Champions League waayo, kooxda uu ka tagaya baa leeyahay. Laakiin malaha baryahan fanaanadii Man City wala wareegaya, aabis Man City u ciyaari jirayo, Man City uuna u shoogsan yahay. Inta laga hor imaaday baa labadii kulaba gool loo diiday. Ka hor Man City ninka kan Erling Haaland sagaal koox oo kala duwan ayuu Champions League kaga hor imaaday wayisa ciyaaraha, ciyaar walbana gool buu dhalinayay. Laakiin Man City waxay kooxdii ugu horeysay ee ninkan gool u diidaa. Waxaan maqli jiray ninkaadan iska celin karin waa lala jiraa, ninkaadan wax ka qaban karin oo aadan ka dhalin karin asagaa loo maraa. Waarya Haaland umaad iska Man City ababa, Man City ababa halkaa uu joogi jiray. Sagaal koox oo Champions kaga hor imaaday waayihiisa, mid kastaa gool buu ka dhalin, kuwan waa kuwii ugu horreeyay inuu ka dhalin ninka runtii. Midda kale, waxay wararku sheegayaan ninkii Madridna waxaa la sheegaya ciyaaryahankeeda Varane in Chelsea tartankiisa soo gashay. Manchester baa ninkan uu doonaysa, kaas heshiiskiisa gabagaba yahay. Madrid ninkan waxay doonaysaa in lacag ku iibsato xagga dambe intuu ugu tagi lahaa free. Wararka gudub waxay leeyihin Chelsea baa ninkan soo gashay tartankiisa oo doonaysa Varane inay kooxda kusoo darsato. Ciyaarihii baan intaa kusoo gabagabeynayna, nabadgelyo.